Haddii xagtin isagoo jaranjaro ka degaya ay gaarto, dee ummadda ma waddankaa ka cararaysa, waa lagu soo xiraya, waa aakhirana lagu diraya. Taa markaan kasoo tago, horta ninkaa Jabraahi niyow saameyntiisii miidiyihii oo dhan baa ooyaya, GB iyo mid public figure baa ooyaya. Cunugan waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed qolkaaga ka soo qabo. Ummadda Soomaaliyeed cid walba inay sawir kula gashay rabtaa. Ummadda Soomaaliyeed saameyntaada miidiyahay waxa weeye rabtaa. Ummadda Soomaaliyeed Jabrow, weliba Daaroodka inaadan il gaara ku fiiri, geemamla cayaar, xalfadahooda tag, inaadan gacaliya wanaaji, soo dhaweyso. Gabadha yarta hadda hadaaya hadlaysay, magaceeda uma jeedee, waxay tiri Kismaayo, Kismaayo soo meeshii Jabri haystay, soo meeshii Jabrigu uu ku dhashaybe, meeshii Morgan 50-ka sano roobada u taalay oo uu ku dambaabay oo wuxuu raba loogu geynayey oo uu waxbadda dadka madaxa kala dhacayay maaha. Maantana sootuu jooga maaha. Waa niman yahow, runta ha la isku sheego. Cunugan yarkaa waqtigiisu haystaa, 69-ka TikTok-ga weeye. Waxa weeye waa nin soo baxay. Inaadeer dadkan ama timaha hala baxeen ama silisi ha xirteen ama qof aan Nairobi oo dhaafin oo hadlin oo la aqoon oo Jabir hadda waaba khaldaya ninka aanu xirto waa ku khaldaya nin dhalinyaraayo tolo daaroodoo iska duruufaysanoo bira ka laadlaadaa.
Jabra inuu xidho maxaa ka wadaa, Islam?
Farxaan Bareejo xidhay dee, Farxaan Bareejo uu xiraya, Jabri uu xiraya hadda noo soo wacaya.
Waa sax.
Wallaahi Jabri uu xiran yahay bilaahi.
Adigu reer mahad baa tahay, waxaa ku qaban hadalkaaga dhamaysay maadaama qol kale adigu ninkan baxarka adigu jabraa doonaysaa, caaw waxaad doonaysaa beris waxna waa ugu baryine, wax kale dooni maysa, waa ku ogahay. Jabraa dilaysaaye, hadalkaaga dhamayso. Wallaahi ilaah iga sareeya, jabra inaad dishid baad doonaysaa kowdhe, waa ku aqaanaa. Warda aniga Majeerteen Maxamuud Salaama miyaga bas anigu gar waan kusoo koreeya, hadalkaaga dhamayso.
Marka inaad erow gacaliyow de Jabra inaad loo ruleeya, Jabra adeeradiis baa Islii oo dhan degan, lacag ku haysta, Nomad iyo Urban Point iyo Royal Towers iyo Iib Gaara iyo yaa iskale niman Majeerteenaa leh maalinta adiga Xaashi Inbox baa joogta, Dhikaawe Transport and Buildings baa joogta. Firi inaadeer Jabre wiilka laleeyahay adeeradiis baa Nairobi kala bar leh. Jeerte Nairobi waa jooga, Siolo baan degana, Cismaan Xamuud baa kabaanada waxay ku qaataan waxa weeye jifi jifi. Annaga Kenya reer Xamar manin mood. Fiiri dadkan koonfurta Soomaaliya ka imaanaya looga sheekay, annaga we are Kenyan, Kenyan loo kuma khaldi karo. Wakaa Farxaan Bareeja maanta ma oohin baa wax taraysa? Farxaan maanta ma oohin baa wax taraysa? Sharciyad buu fuulayaa, hadalkiisibaa media yaalla, referensiyaal.
Sultan, soo dhawa, qalab baan u dhiibayaa.
Waxaan ku gabagabeynayaa marka haddaa qaaraan nagu soo qorotaan ninkaa dowladda Kenya looga fujiyana waa idinla bixinanaa. Ninkaa Jabraana inaad ergacaliyo halkaasu joogaa, waa nin madaxweyne ah, waa laandheere, waa Morgan Kanool gangis gangis dhalay Cabdiraxiin Ibraahina, waa faraha dhiig kula mimbari tujubooyinka waxba lagama qaban karo sida tooska adkaatay adkaatay.
Maytaankiyo inaad qaal ra'yigaaga waa dhiibatay, qalama ku soco inaad garaada soo dhowo ugaas.
Waxgarado inaad aad iyo aad baan ku salaamay. Waxa weeyaan kolley waa iska bil Rabadaan oo hadal fara badan inaan meesha ka iraado ma doonayo.
Qalamo inaad ninkaas soo inaad u jawaab Rabadaan maahan.
Saacadda aan kula hadlayo waxaan joogaa Nairobi, Kenyaan joogaa. Saacadda aan kula hadlayo anigu guryahan Nairobi baan joogay. Waxa weeyaan horta yarkan Jabra la yidhahdaa isagaa hadalka hore usii dhameeyo, wuxuu yidhi kuwiinan le Jabra gangster iyo Jabra cid wax ka qaadayo cadowgay baa tihiinoo in la idilaad doonaysaane iga dhammaada buu yidhi. Hore uu hadalkan usii sheegay ninka Jabra la yidhahdaay. Waxa weeyaan Farxaan Bareejo dalka Kenya waxbuu ku leeyahay, waa dalkiisii, isagaa iskale. Ama ha aaminina ama aamina, idinka idiin taallaa, laakiin dalka Kenya waa dalkiisii, isagaa awood ku leh, isagaa ka taliya, isagaa wuxuu yidhaahdaa, isagaa yeedhiya waxa maaragtay dalka loo jahaysmaya. Haddii arrintan dhinac kale loo jiheeyo oo aad idinku aad ninkaa yare miskiinka ah ee idinkaba idinka soo cararay ee aad naftii u keenteen nimankiinan hadda meesha ka hadlayay, haddaad mas-uuliyaddan aad dusha u saartaanna, dee ninka waxa weeyaan say u bilaabantay bay noqonaysaa bahashu. Eegada awooddeeda mare inuu ninkaasi uu nin ku xidho dalka Kenya, Farxaan Bareejo uu ku xidho. Farxaan Bareejo waa nin la yaqaano awoodda uu Kenya ku leeyahay. Qof baan dilay iyo barnaamijkaas iyo waxyaabaha uu maalinkaa ka sheekeynayay.
Inuu nin dhalinyar oo iska kashabayo oo dee waxa weeye waqtigiisa iska qaadanaya ahaana waa loo jeeday. Laakiin haddii ay realityga iyo xaqiiqada noqoto, Farxaan Bareejo waa nin la yaqaano weeyaan. Kuwa markaa maaragtay aaminsan Kenya inay dadku ay u wada siman yihiin oo Farxaan Bareejo iyo yarkan ay ku hoos xoqayaan ay u siman yihiin, war wake up to reality baan idin leeyahay. Wake up to reality. Maalin alla keenay fan intii meeshan aad la soo fadhiisataan, qac markan laidinka yeersiiyana, alla boowe saa maanaan u wadin, tol baan nahay, kablalax baan nahay, barnaamij noocaasa. Ilmo adeerayaalow, ma soconayso. 2026 baa la galay, reality baa loo socdaa. Cid walbaba inay isxaqiijiso oo waxa weeyaan awooddeeda ay muujisay doonaysaa. Ilmahan yarka ah ee afka guduudaneed waxa weeye dadku ku hoos xoqaysaan, gabdhihiinnii baad u xalaalayseen inuu aflagaadiyo 24/7 oo halkan usoo fadhiya oo waxyaabaha uu ka sheegaya annagu aanu xishoonnaa. Maalin alla keenay gabadh, hadda gabadh bilis ah oo kontonley ah buu turka kusoo dhagaya oo majeerteenka weliba waaweyn hadday doonto ya. Markaasaa 12-ka maanta aad u sacabatumaysaan. Wiilkan ma fuqaradu dadka kaga faa'iidaystaa? Ma yacnihii anigu arrinta aan fahmi lahay waxay tahay, mise dumarkaad ku xisaabisaanoo waxa weeyaan caadi baad u aragtaan inuu dumarkiina aflagaadayo? Wiilkan haddaad wax u qabanaysaan oo inaad wax u tartaan aad doonaysaan, dumarkiina ka celiya. Gabdhahan hooyooyinka iyo gabdhahan la qabo iyo waxyaabahan dhaqan xumada, dhaqan Soomaali, dhaqan Daarood iyo dhaqan kablalaxba waxaan ahayn buu 90kiiba halkan la taagan yahay. Haddaad wax u qabanaysaan wiilkan oo aad inaad u helaysaan ay idin dhab idinka tahay, dhab idinkama aha, munaafaqad ba idinka tahay in la dilaa doonaysaane. Haddaad wax u qabanaysaan, runta u sheega, xaqiiqada u sheega, oo waxa weeyaan ka qabta gabdhahan uu aflagaadeynayo. Midda Farxaan Bareejo ay kuu timiday, Farxaan Bareejo dowladdiisii buu joogaa, adeerkii baa ka taliya Kenya. Markaad saa u fiiriso siyaasadda dhan ee dalka Kenya, ninka jaangoya waa adeerkii laxmiya weeyaan Farxaan Bareejo. Nin maanta loogu hanjabaya ma aha qof baa xidhay iyo qof baa xidhi kara iyo barnaamij noocaas oo kale ah. Nin kastana dalkiisa waa lagu xidhaa oo dal sharci uu ka jira buu joogaa oo dalkiisiiya. Laakiin haddii ay noqoto sheekadu in dhinac kale loo jeediyo, kuwa faraha kaga gubanaya idinka weeyaane. Barnaamijka dhinaca ha u jahaynina. Ninkaas waa nin dhalinyar aha, waqtigiisa qaadanaya, iska baashaalaya, kolba guri iskaga dhuumanaya. Even waanu u sheegnaa oo cid ku dilaysaa ma jirtee, waqtigaaga qaada baa lagu yidhi.
Waxaan ku weydiiyey qalamo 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 adoo ku watan su-aal ku weydiinaya inaadan hallaahi khadka kaa xun aadan khadka soo hagaajisan.
Markaa ninkan yareed baxa.
Fiiri, haddii lagu xiray Farxaan Bareejo, anigu nin hore oo Majeerteen aan dilay isagoon waxba dilin oo kow ka siin. Ninka Majeerteen ninkii dilay waan aqaanaa anagu. Ninka Majeerteen wiil baa dilay, Xamar buu aaday, magti baa la kala qaatay. Majeerteen iyo Ogaadeenna weligooda isdili jireen, laba wiil oo isdilay wey, ceeb maaha oo ilma adeera. Farxaan Bareejo haddii ereygaa lagu xiray ee noqoto ereyga sida hadda committee ku qoran iyo qoraalka ee Kenya soo qortay ee ku caddahay uu sax yahay, su-aasha isweydiinayna waxay tahay: ninkan soo ninkii dhahaya yax bulisha labaad ka rida maa in adeerkiisa, maxaa isaga loo xidhi waayo oo munaafaqada kicinaya?
Ma in adeer, horta haddii yani qof dhaqan xumo loo xidhayo oo dhaqan xumo loo xidhayo, ka ku jira xabsiga waa isaga. Isagaa shalay lahaa yaxbulba isha laga soo ridi, anigaa tiimka tiim baan ku jiraa buu lahaa, tiim baan anigu ka mid ahay buu lahaa, tiim dadka laaya baan ka mid ahay oo aan Kenya ku joogaa buu lahaa, isagoo raba inuu annaga iska kaana dhaadhiciyo wiilka yar ee dhalinyarta ahaa ee dhuundhuumanaya. Marka ninka Farxaan Bareejaha dowladdiisii, dowladda Kenya yaan laga dhigin marti baynu ku wada nahay dadkan low may marti kuma wada nihin. Qofka Soomaaliga ah ee Kenya imaanayay musabaqada waxa uu ku goosto waa la yaqaanaa. Waxba yaan maaragtay laisku yaynan isku wada dadin. Marka Kenya la joogo waa lagu kala laandheeraysan yahay, reer baa iskale, reer baa dega, reerkaas haddii la xiliya
Waxaan ku weydiiyey Kenya haddii cadaalad ka jirto, qalam oo adaa jooga caawa Nairobi oo nin European ah, waay Farxaan Bareejo keliya loo xidhayaa? Qof kastoo hadlo oo munaafaqad kiciya maa la xidho?
Inaadan ninkaan dee hadalka ma udaysid? Ninkaan hadallaa looga jawaabaya.
In adeer Farxaan Halkaa bis baan ka jawaabaya.
Qolku dhex maaha miya?
Waad hadlaysaan dhalinyarada, qol Ogaadeen baad joogtaan, annagu waa naqaanaa waxa weeyaan sida martida loo sooro. Warniyo ninka Farxaan Bareejo la yidhaahdo barnaamijka loo haysta, anigu haddadaan aan kula hadlaya baan ku yidhi Nairobi baan joogaa. Waxaan ay nimankani sheegayaan ay leeyihiin qof baa xidhay iyo hadalkaasaa loo xidhay iyo barnaamijkaas waxba kama jiraanba. Barnaamij kalaa ninka odayga ah loo xidhay, dalkiisii baana lagu xidhay, haddana waa la soo daynaya. Weligeed baana dhalinyarada waxa weeyaan la xidhi jiray, annagana nalagu xidhay shalay, nala soo daayey. Cid waxa weeyaan dhinac kale u wareegsanaysa lama arag. Weligeed ba nin kastaba meesha uu ku dhashay mar kastaba ma aragtay waxa weeye dad buu la dagaalayaa, wax yaroo sharciga kasoo horjeeda u samaynayaa, waa la yaraha xidhayaa, waa la soo diraya. Taas macnaheedu maaha qofku inuu laangaab ku yahay ama meesha waxa weeyaan.
Meeshu waa dowlad ay sharci ka jirto, meel faan uu ka jira maaha, meel la dhahayo maaha hebel baa reer hebel oo qof intuu dilo dhaxal kasta lasoo doonayo.
Ay qala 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 ugaas ugaas waa mahadsan tahay. Waxaan u dhiibay Abtiliibaan baa u dhiibay Abtiliibaan ku soo
Yuusuf Mure. Wareedha Abtiliibaan leeyahay, maxaa khaldan tahay?
Ayana.
Ama Abtiliibaan, adigu waa hadashay inaad soo qolka
Dee mee jawaab baan leenahay, ninkaa waa dhooqaystay.
Maya inaad yar maxba jawaab annaga kama hadlayn, annaga meeg waxaan ka hadlaynay waa falanqa waxaan iniyo maxaa kugu dhacniyo haddaa meeg raadinayso qolalkaa kale aadinayo qolalka meega lagu qaato
Dee ninku nin buu ku gatay.
Waxgaradow.
Warda SDF xushmada inaad waa ka xashanaysa. Maxaa kugu dhacay?
Waxgarad abti Majeerteen dhulkuu joogaa soo qabo, anigoo ku dhegeysanaya.
Marka ninka afkiisa anugan ku hadla wax ka rabo.
Ku soco waayahay.
De SDF hadalka hala siiyo waa run, isagaa jawaabayay.
Nimankan inay dhooqaystaan doonayaan alaba weli hadday hadal hadday
Niyo waan isalaamaya.
Sida SDF waa.
Inaad iisu waa maasta libaaxo. Niyow horta waan isalaamayaa. Yo meesha mudaharaad baa ka socda iyo oohin iyo hoogayo ba'ay iyo ilmo yaroo 20 jir ah oo social mediahii xoog ku qabsaday oo ummadii Soomaaliyeed iyo qaaraddii Afrika iyo East Africaba kasbaday, hadday hoggaan dhaqaale noqoto iyo hadday views noqoto iyo hadday saameyn noqoto. Reer galbeedku waxay yidhaahdaan wuxuu ancestors weeye. Ninkan inayey oo Soomaali xoog ku xukumay yaa iyo ina Keenadiid oo gumaysta ah iyo Morgan oo min waqooyi to Kismaayo to Muqdisho yaa baabuurta lamber plateka dadku ay ku qoran jireen iyo dheegaga baabuurta dhinacyadeeda General Morgan baa adeerkiis wadada Maka Almukarama biisi ah 1972 saaran oo ka hadlayey oo isagu socon waayey oo caannimadii diiday oo fiyuuska diiday oo ogaadeen dhexdoodana aan cidna wax weydiin, Soomaali dhexdeedana aan wax faaliyayo ku dhex lahayn, baa wuxuu ku shaabadeynayaa cunuga yarkaa inuu gabdhacaayey. Warkaas gabdha ma caayin. Hadday ilmaadeertiis dada isqabteen ama cid kale soo isticmaashayna, inaadeer gacaliya wax adiga kuu yaalla maahan, wax Majeerteen dhexdooda ka jira. Ninkaasna meeluu gabar ku caayay ma jirto, gabdhahana ma caayo. Nin dhalinyaraa oo gabdhihiisa garab istaaga oo tii xalfad leh ama geem leh ama cimaamad leh soo dhisa oo ka caawiya wixii miidiyaha ah weeye. Dad faamiliya in la dhex ordana waa ceeb. Majeerteen waa family reeb, waxa weeye qaab gaaraan luuqad xitaa gaara oraa Cusmaaniyadii baan ku wada hadalnaa haddaad idhahna ka warrama, ab gaar aanu leenahay oo aanu far isugu qorro ka warrama haddaad idhahno, ila dad gumaystaayoo adduunka Soomaalida u taliyey, caalamkana la shaqaystay, farana leh, lahjado u gaara iyo luuqado u gaarana adduunka kusoo kordhiyey baanu nahay. Haddaan hadda idin dhahna ka warrama, maxaa idinka galay xitaa annagu haddaan dhexyada is hayno? Jabra waa landheere, waa hogaamiyaha geeska Afrika. Soomaaliya Daaroodba waa dhaafay. Kenyana cid Jabre wax ku yeeli kardha ma leh. Kenya looyar iyo lacag iyo mid ayaa Kenya loo sheeganaya. Islii guryaha ugu dheerdheer baan leeyahay, businesska ugu badan baan leeyahay, degmooyin baan Kenya ku leeyahay. Anigu ma waxaan ahay ma reer koonf ma eelay baan ahay mise Hawiyaana? Huwa amaaya aniga? Soomaalida koonfurta Soomaaliya degan been ha loo sheego. Anigu Kenyaan baan ahay. Haddii Kenya dhulka laga degan yahay sharciyad lagu doodayana kow baan ka ahay. Hadday dhaqaale noqotona dadkan maxaysatada iyo Daaroodka ah, dadka sadaqada Ramadaanka siiyaana iyo maalmaha adag. Money talk before action. Anu nin Majeerteenana Nairobi daaraha ugu dheerdheer baan leeyahay, business baan tirsanayaa, kambaniyaal baan tirsanayaa. Dowladduna waxay taqaanaa qofka ritaanka celiya, taxpayerka wadda kale sharciyada ku leh. Yaa been loo sheegaya? Yaa Kenya laga leeyahay? Nairobi aniga hadda halkaa ka hadlaya baa saddexda habeennimo gaari Harrier ku dhex watay 2019. Kibaandhaha magacaygoo saddexan baa igu qoran, qabiilkaygaana igu qoran, nin Majeerteena, Maxamed Ibraahina, Salebaan Maxameda, Maxamuud Salebaana, Cumar Maxamuuda igu qoran. Forward yaa Kenya sharci cid ku qaata ogaadeen? War dadka leh loo sheekeeyo oo indhaha xiran oo cawaanta ah loo sheekeeyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa wiilkaa Farxaana, Majeerteenka qurba joogtayo Kenya jooga, diasporada Puntland. Haddii qaaraan loo ururiyana qaaraankiisa qeyb ha laga noqdo dowlad Kenya la dhahaa haysata. Halkaana baaq baan uga dirayaa Jabrow, haddaa statement ka qodhay ninkaa, inaadeer iska daa, iska daa inaadeer. Waa nin tola, waa nin dhalinyaraa, wuu khaldamay, bar dambe u noqon mayo.
Nabadoonnada iyo jaaliyadda iyo beeshaan wacaynaa iyo looyarada iyo dadka businesska, kiiska ha la damiyo, ninkaa dhalinyarada ha la iska daayo. Gabagabada iyo gunaanadka hadalkayga waxa weeye, ciddii Jabra ka dheereeyey oo aan gabagabaysta kelmaddan dadka
Soo gabagab may islaan soo gabagab ku dhegeysanaya.
waa Kelmaddan ba inaadeer waa bes.
May anagu niman hadal xamili karaan soo gabagabay.
Haye inaadeer, waaba kuu gabagabaynayaaba, adinkaa qaadanaya. 40 jirada haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku tirin garaad iyo waayaar le waxma dhaantige. 45 jir socon waayey oo fiyuus waayey oo caan noqon waayey oo 30 qof daawato, 22 jir 20,000 daawanayso oo toobiga uu la yimaado miidiyaha uu ka shaqaynayo, hadduu ka masayrana annagu ma naqaano waxa lagu daweeyo. Qaab kalaa loo daweeyaa.
Adigu maqalam Maqalam baa ka hadlaysaa mise anaa iga hadlaysaa? Istaaga inaan kaa ridaarto.
Maya, qalam baan ka qalam inaad ergacli qalam dee waa nin weyn.
Waa yaab, waaba yaabay. Haye, ku soco.
Ma garat? Marka qalam oo inaad jibrana waanu kaala hadlaynaa, daaqadana waa lagaa soo qabanayaa. Waxa weeye waana lagu soo saarayaa, laakiin agekiisoo caanbaxa waa dhaaftay. Jiilasha cusub ha wada dheeleen ninkaas. Dad dhalinyaraayo ogaadeena waa jiraan oo daaqada la qabsan kara oo la challenge garayn kara. You took your time. Anoo kalaata odayaashu waa inay odayaasha
Haye, haye, islaamka guud baa hadlay. Islam waa soo gabagabaysay. Waxaa kuu jawaabay Calaqa, jawaabay islam calaqo inaadan ku soco.
Qolku miyuusa falaqa ahayn? Dee calaqaa kuu jawaabaya maxay tahay? Dadka wareeji hadal.
May gara waaye, garaadka jawaabaya, garaadka ka soo horeeya calaqa, garaad ku soco, garaadkii guud oo ogaadeen baba joogaba.
War horta waad
War aniga ma ogaadaan baan meeg la haystaa? Qolku miyuusa falaqa Soomaali way soo saartee.
Hadda hay adigu calaqa markuu adigu markuu qalam hadlo somaa la hadal.
War muxuu la cabsanayaa qofkan? Muxuu la ooyahay?
Maxaa la cararaysaa?
Anliyo Cuntada xafaayad ku xidhan liyo bastard baa tahay.
Meesha waa fulanka.
Oo carari maya, waa idin gubayaa haddii wallaahi bilaahi tallaahi dab baan cagaa idin gelinaya, ogaada.
Muud gal, war muud gal. Muud gal.
Kii dhooqaysta.
Gal, muud gal. Ah, ninaan war sugin waran ma sugaa la yidhi. Hadda ruuxan waxa weeyaan qalam raba inuu isku sawiro. Waa nin hadda 600,000 wata, 11,000 la wata. Markaas qalama leeyahay caanimaa ku diitay, waxaa tahay qof GP ya. Waa ninka hadda wata almost millionka, 11,000 baa la wataa. Yaa yaqaana isaga? Dhegeyso, maxaa tiri? Maxaa lagu qaataa Cali Salaamaan iyo Cusmaan Maxamuud iyo maxay baa lagu qaataa ID-ga Kenya? Adeer, dhegeyso, hadda annaga runta kuu sheegayne. Niyahow, afxumo waxaa la yidhi nabadna way kaa cerisaa, dagaalna niyahow waxba kuma tartaan. Anaa hadda kuu sheegaya niyahow oo runta kuu sheegaya. Kenya meeshan la yidhaahdo adna waad og tahay, adna waan ogahay, ilaahayna wuu ogyahay. Afar wiiloo ciyaal suuqiina annaga horta tolkay nagama horgeyn karaan, Majeerteen nagama horkeeni karaan. Haddaan ku leenahay niyahow, Majeerteenna dantiisa wuu yaqaanaa. Haddaad xaniyo Majeerteen ku joogto Nairobi ama Kenya oo aad ogaadeen uga joogto, ama Farxaan ama wiil kale ogaadeen ha noqdeen, waxa weeyaan Kenya aad uga joogto ama businessyo ku leedahay, in adeer TikTok waxba hadal aad ka tiri waxba kaagama difaacayse. Groundka imo, come to the ground realityga. Markaad joogtid oo groundka aad fadhidid waad garanaysaa, waad ogtahay niyo meesha ninka iska leh iyo ninka ka taliya iyo ninka mas-uuliyad ay ka saaran tahay Soomaali iyo ninka ay waxa weeyaan dowladda Kenya ka wareysato ee horta tiraahdo furaha Soomaalida yaa fura, yaa saxira. Adiga dad kale iska badaaba. Anu Hawiye ma ihi, ma ihi Raxaweyn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hawiyahaasaa sheegay sidaa kaaga laandheereysan. Anaa hadda kule Kenyana intaa kula ekaaday, dhagax bur ku dhashay, iime wax ku bartay, anaana kule anaa kaa Kenyansan. Kenyana wallaahi Hawiyahaasaa kaaga laandheereysan oo kaaga business badan oo Ilaahaygu ogyahay. Ha ragga hadda yasaysaad leedahay anuu ma Hawiyaad imooday, ma anaa kan imooday, ma jidho iyo waa jidhaa waxaad ku hadlaysaba niyo, lahjada ku hadlaysaba laguma hadla meesha niyo. Nimankaa Hawiye baa kaaga laandheereysan annaga hadda kula niyo, waa laisdaba fadhiyaa. Ha, but they know sidaadoo kale niyo fataa dhugtaadii iyo waxa weeyaan hadal aan meel gaarayn.
Garad, qalam ku dhufo, qalam ku dhufo, ogaas ka qoray ku soo.
Ha, iyo hadal aanan meel gaadhayn ma aragta in adeero waxa weeyaan de waa faankiini marka Soomaalidu
Maxaa tiri ugaas qalam shumi baa?
Kowdha warniyo muudska gal niyahow, muudska gal. Caawa dhan baan ku dhegeysanayna, cidna muudkaagama soo bixine. Marka annaga niyo waxa weeyaan cunug yar oo GB oo asaga magaaladii caasimadiisii Garowe ahayd uuna ku raaxaysan karin oo waryaa ma aragteen intuu tago hotel buu isku soo xiraa, qol yar buu isku soo xiraa Garowadii aad waxa weeyaan idinka dhexaysa, waryaa uunan ku raaxaysan karin niyo.
Markaas waxaad ka hadlaysaa magaalo iyo caasimad markii Soomaalida la yirahdo dad iska leeyihiin baad rabtaa inaad ula gorgortanto. Ahawe tii adiga aad lahayd oo khaaska u ahayd? Muxuu niho gawaari ugu soo wadan waay? Muxuu ugu raaxaysan waay? Maxaa hodheel oga xiray markuu tegay Garowe? Mise Garowe ma tegi karaa? Mise ku bashaali karaa? Oo Gaalkacyo ma tegi karaa? Boosaaso ma tegi karaa? Adaan ku weydiiyey. Waa maya. Xamar iyo Nairobi kaga kalsoon yahay waryaha yaa dhisabihii Jigjiga. Ha, marka annaga waxba hanaga horgeynin wiil aanan ishaynin oo dhalinyara oo in adeerkeena niow ragga way isqabtaan. Wixii uu yiri iyo wixii lis yiriba, niohow aduu wax kuu yaalla ma aha. SSDF o balaayadan aa hurinayso intaad iska daysid. Adiga shakhsiyan I can tell in badan refugee waa ku ahayd, because I can tell magaalada saa u kala taqaanid. 4 biloodna anaa hadda soo joogay Nairobi. Intaad timaadid aduu bal saa ma u hadli kartaa? Wejigaaga banaanka soo dhigo, saa u hadal Nairobi, wax intaas ka dheh aan aragna. Markaa Farxaan baa la xiray, kan baa la xiray, Farxaanka la xiray waayo Farxaanka hadda la hadlay sooma banaanka jooga.